Ha siyaasadaynina gobolka Gabiley.
Gabiley xaq bay u leedahay gobolnimada.
Oo madaxweynaha tee waa xaafadiiniyo sii mu odhan, wax waajibkiisuubuu gutay.
Halkani waa magaalada Dalxiiseedda Arabsiyo oo maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo laguna soo dhoweynayo gobolnimada gobolka Gabiley iyo sidoo kale mahadnaqa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihiisa wasiirada in ansixiyey gobolnimada gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa cuqaasha, salaadiinta, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka iyo sidoo kale weliba guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee gobolka Gabiley. Bulshada kala duwan ee magaalada Arabsiyo ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyeen go'aanka taariikhiga ah ee uu qaatay ee uu ku ansixiyey gobolnimada Gabiley.
Maanta reer Arabsiyood waxa ay u mahadnaqayaan madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada maanta ku dhiiraday inay ansixiyaan gobolkii Gabiley. Ayaynu mahadda labaad iyo hambalyadan aynu maanta gobolka aynu siinayno aynu ugu mahadnaqaynaa.
Horta waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada. Hambalyadaan ku dari doonaa inta inaga dhimani waxa weeyaan inay sugaynaa dee waa baarlamankii guurtida.
Inu taageerno gobolnimada lagu dhawaaqay ee madaxweynaha iyo wasiiradu ay gudbiyeen ee ay golaha baarlamaanka u gudbiyeen, inaynu hambaliyeyno dowladda, aynu ku hambaliyeyno waxaa fiican ee ay gudbiyeen. Gobollo kaloo hadlayey waan maqlaynay. Waxaanu leenahay walaalayaal, gobolnimada Gabiley waxay xaq u lahayd ayuunbaa horta la siiyey.
Hogaamiyaha dalka iyo xubnihiisa wasaaradaha ee ansixiyey gobolka cagaaran ee Gabiley. Gabiley xaq bay u leedahay, una lahayd, una lahaan doontaa gobolnimada.
Degmooyinka kale iyo qolooyinkii halkan TV-ga ka hadlayey wambaad ogtiiwaduna xusuusinayaa, waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley weligeedba eebay ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay cimrigiisa ha raajee, uu ku dhawaaqay in xaqii ay Gabiley ka maqnaa 20-ka sannadood in maanta la siiyo.
Maadaama maanta aad noo garatay gobolkii Gabiley ay xuquuqda badnaydi ka maqnayd inaad maanta noo hirgeliso adiyo wasiiradu ood noogu dhawaaqdaan ood noo ansixiseen gobolkii Gabiley. Golaha baarlamaankana waan salaamaynaa iyagana sidaas oo kale. Waxaanu leenahay gobolka Gabiley xaq badan baa ka maqnaa, in badan gursamrayey. Waxaanu leenahay ha siyaasadaynina, ha xumaynina gobolka Gabiley, waa gobolkiinnii.
Dee maanta gobol muu noqonee, xilli dheer buu noqday, laakiin waan la ansixin. Maanta haddaynu soo gaadhnay in la ansixiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhiiraday, hambalya baanu leenahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Golaha baarlamaankana waxaan ka rajaynaynaa, way ogyihiine oo iyagaa codka uga soo baxaa og baarlamaanka inta cod uga soo baxdaa, waa inay iyaguna qalinka ku duugaan.
Dhalinyaradii too gobol suguun bay garaadaystaan. Anuu 80 jir baana Gabiley anoo dhallinyarunbaa iyadoo gobol sugaan ogaa oo sugayso goormaa gobolka loogu dhawaaqi. Maanta madaxweynuhu taa uu sameeyey ulamuu eexan oo madaxweynaha tee waa xaafadiiniyo sii mu odhan, wax waajibkiisuubuu gutay.
Aad baad u mahadsan tahay. Muddo badan baa la sugayay, in badan bay ahaan jirtay lixda gobol iyo Gabiley. Maanta maadaama gobol lagu magacowday golahiisa isagiyo golihiisa wasiirada.
Gobolkan Gabiley muddo dheer ayuu halgankan ku soo jiray. Dad fara badan baa tacab geliyey in la gaadho maanta oo kale. Waxaa nasiib maanta u yeelanay intaynu noolaynayno maanta la ansixi.
Walaalayaal, gobolka Gabiley wuu ka daaweyn yahay gobolladan wax doonaya.
Qof weyn iyo qof yar maanta waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeye magacaa layna siiyey ee la yidhi Gabiley maanta waa gobol.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baynu leenahay. Waxaynu hambaliyo weyn u diraynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiraday maanta inuu ina siiyo gobolnimada, uu inoo ansixiyo. Isagana waxaynu leenahay, isagiyo golaha wasiiradiisa, aad iyo aad baanu idiin hambalyaynaynaa.
Waxaynu buuxinay wakhti fog oo dheer, muddo dheerna waynu raadinaynay, waynu daba soconnay. Gobollada walaaleyna hadlayana waxaan leenahay, war gobolka Gabiley waa Somaliland, Somaliland waxay kale tahay ma jirto.
Gobolkan Gabileyna dee waa gobol tis qaaday. Marka horeba iska gobol buu ahaa, dee gobollada kale la mid muu ahayn, wuu ka horreeyey, caasimadduu ku dhowaaba dee. Marka waxa weeye goortii Alla uu qorayna dee waa la ansixiyey.
Halkaa fadhidana waxaan leeyahay, in badan baad ku ololeyseen Gabiley, waxaan siinaynaa gobolnimo. Maantayni hor taalla macaarid iyo maxaafidba idinka aqlabiyadda leh, Gabiley ha la ansixiyo.
Somaliland baynu nahay soona nabadeede, sawaariikhdunama kartiyo suuga dananaye.
Wanqashii gobolkeenna oo weliba intan ka weynaan doonto inu maanta inagu Arabsi ahaan sii xusayno. Waxaan leenahay gobolka Gabiley awalna gobol buu ahaa, ilaa Ingiriiskii buu lixda gobol iyo Gabiley ahaa. Maanta lixdii gobol iyo Gabiley waynu ka baxnay, gobol buuxaynu noqonnay. Reer Gabiley hambalyo baan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aan hambalyo iyo mahad ballaadhan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo ku dhiiraday maanta inay gobolnimada Gabiley ee hadalhaynta badan dhaliyey inay maanta xaggooga ka soo dhammaato oo ay ansixiyaan. Waxaan leeyahay golaha nimay ku hadhay golaha baarlamanka ayay maanta taagan tahay. 82-ka xubnood ee golaha baarlamanka waxaan leenahay il gaaraanu idinku haynaa.
Oo aynu muddo suganay, sidaas Somaliland baa 33-ka sano ay aqoonsi u raadinaysay, ayaa inaguna gobolnimadeenna u raadinaynay. Ilaa alxamdu Ilaahay waxa uu ku simo u suurtogeliyey Madaxweyne Biixi iyo kabineetkiisa inay ku dhiiradaan, ay hawshaasi ku tallaabsadaan. Cidday ku hadha iyo hawl haysaaye waxaynu ka sugaynaa farrintaasi labada gole ayaynu ka sugaynaa. Populationka faraha badan le reer Gabiley aad iyo aad bay u eegayaan jawaabta ay ka bixin doonaan labada gole.
Markaad eegto dhaqaalaha Gabiley way isku dabooleysay inay gobol noqoto. Maantana waxaan filaynaa, iyadoo hore uu Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin u magacaabay gobolka Gabiley, haddana maanta wixii ka dhinnaa iyo wixii ka maqnaa iyo saamigii gobolnimada ee ictiraafka kaga maqnaa golaha wakiilada ka yaalay in maanta golihii wakiilada ay u gudubtay, golihii wakiiladana ay hor taallo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtidaba. Waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay gobolkaasi ansixiyeen u codeeyaan. Iyo aad baan idinku hambalyaynayaa taageerada ballaaran ee dadweynaha reer Arabsiyo ay u muujiyeen ama ay u taageeri lahaayeen gobolkooda Gabiley. Gobolku markuu noqdana degmooyinka maanta Arabsiyo, Wajaale iyo Allay Badiyo, Geedbalaadh iyo Agabar, iyaga laftooduna waa la qiimayn doonaa. Dee iyaga laftooduna darajada ay yihiin ee dhiida ah kor bay uga bixi doonaan.
Ujeedka ugu weyn ee maanta halkan aynu iskugu nimidna wuxuu ahaa inaynu muujino gaar ahaan degmada Arabsiyo, inagoo afkeeda ku hadlayna, taageerada iyo bogaadinta gobolnimada Gabiley. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay inay noqoto Gabiley, markii loo kuurgalay, buuxisayna shuruudihii looga baahnaa inay noqoto gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan waxa weeyaan gobol ka mida gobollada dhaqaalaha Somaliland ugu badan, waa gobol populationka gobollada ugu badana. Meelo badan markaynu eegayno wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn ee Somaliland ku yaala. De ahaana degmada Gabiley waxa weeyaan degmo ilaa 70kii ahayd darajada A oo degmanimadeeda A qaadatay. Marka madaxweynaha aad baan uga mahad celinayna. Waxaanu leenahay madaxweyne, abaalkaaga sida geesinimada leh, kartida leh, waayo aragnimada leh, hufnaanta shaqa leh ee aada ugu magacowday gobolka Gabiley inuu noqdo gobol buuxa, waxaanu leenahay waanu kaa haynaa adiga iyo xukuumaddaada. Waxaa intaa i raacayo inaan dadweynaha reer Arabsiyo ku bogaadiyo, inaan sidoo kalena ugu hambaliyeeyo 18-ka Mey iyo diyaargarowgeeda aynu wadno. Waxaanan leeyahay dhammaantiinba waxaad u diyaargarowdaan qurxinta degma ahaaneed iyo 18-ka Mey Sidii aynu uga qeyb noqon lahayn degmooyinka ugu quruxda badan ee Somaliland maraya. Waxaan sheegayaa degmada Arabsiyo oo gobolka Gabiley ka tirsani inay tahay degmada sideedaad ee ardayda tirada ugu badani ay sanadka u fadhiisanayaan imtixaanaadka Somaliland oo dhan.